كلها لله، فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى. حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها، بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها، بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها، لتفرح عندما تلقاه.
بحب الله أسقيها، لتفرح عندما تلقاه. حياتي كلها لله، حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي.
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي.
فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. حياتي
كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علا.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaan bilaabanaynaa casharkeennii oo naxwaha ahaa ayaan bilaabanaynaa. Xalaytana aan bilaabanaynaa insha Allahu tacaala caawito, sababtoo ah xalayto iska horu dhac bay ahayd ama dhoolatus bay ahayd ama dadkan waxaan tusaynay wuxuu inaysan ahayn wax adag inaysan ahayn. Caawitaan bilaabanaynaa, si tartiib tartiibaana loo socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxa uu noqon doonaa kitaabkan naxwaha ah oo aan qaadan doono laba qaybood ayuu noqon doonaa. Laba qaybood ayuu noqon doonaa. Qayb waa ficilka, qaybi waa ficilka, qaybina waa isimka. Gooni gooni baan u qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale xuruufta ayaduna waa iska caan, hameyn baan sharixi doonaa idan Ilaahay. Waxaa kala yiraahdo isaguna aad buu muhim u yahay. Marka caawito markaan qaadano waxaan caawanba usoo horumarin doonaa insha Allahu tacaala. Xuruufta caawito ayaan usoo horumarin doonaa idan Ilaahay. Alkalaam, alkalaam xalaytana waa ka soo hadalnay, caawitana waan kusoo celinaynaa. Maxaa la yidhaahdaa kalaam? Kalaamka luuqadda Carabiga afar shardi waa inuu yeesho. Afar shardi waa inuu yeesho. Shardiga koowaad ee alkalaam waa inuu sawt noqdo, waa inuu sawt noqdo, sawtkaasoo ka kooban xuruufta hijaa'iga ee luuqadda Carabiga waa inuu noqdo. Sawtkaas oo carabka ka soo baxaya waa inuu hadal noqdo, waa inuu oraah noqdo, waa inuu dhawaaq noqdo. Maxaa meesha ka baxaya marka sawt haddii la yidhi? Maxaa meesha ka baxay oo la diidahayaa? Waxaa ka baxday tilmaantii ama ishaaradii ama qoraalkii. Intaasaa meeshii ka baxaya, arrimahaas ayaa meesha ka baxahaya. Marka waa inuu noqdo shardiga koowaad lafdi, waa inuu noqdo shardiga koowaad lafdun waa inuu yahay. Lafdun maxaa la yidhaahdaa? Waa sawt ka soo baxa carabka, waa annutqu billisaan. Sawtka waxaa la yidhaahdaa annutqu billisaan, waa carabka waxa looga dhawaaqo, looga hadlo, sawtkaas baa la yidhaahdaa. Waa shardiga koowaad. Qodobka labaad uu leeyahay inuu yahay murakab, mid issaarsaaran, mid issaarsaaran oo wax faa'iideynahaya, issaarsaaran Oo waxaa kan la yidhaahdo hal. Hadda hal oo kale waa murakab ma ahan, waa hal. Hal waa lafdi. Hal waa lafdi sooma? Hal waa lafdi soomaha? Shardigii koobaad waa laga helay oo lafdi ah, sababta waa ku dhawaaqay. Hal waa lafdi, waana luuqadda Carabiga, laakiin isma saar saara. Marka kaas kalaam laguma magacaabo cinda naxwiyiin, naxwiyiinta agtooda loogama magacaabo kalaam. Waa inuu iska saar saaran yahay, laba kelmadood iyo wixii ka badan waa inuu ka yimaadaa. Qaama, qaamat Axlaam, qaama Khaalidu, Khaalid waa istaagay, waa laba kelmadood soo maaha? Qaama Zaydun waa laba kelmadood. Qaama Zaydun waa murakab, waa issaarsaaran yahay, waa murakab, waa issaarsaaran yihiin. Marka kaas saas baa laga wadaa, waa inuu yahay wax isi saarsaaran. Min waa lafdi, laakiin murakab ma ahan, isma saarsaarna ahay. Xarafka saddexaad waa inuu yahay mufiid, mid wax faa'iideynahaya. Waa inuu yahay mufiidun, waa inuu mid wax faa'iideeye yahay, oo hadalkaad ku hadashay qofkii dhegaysanaya waa inuu ku qanco, waa inuu qanco. Haa, haye, waad aragtaan sooma dadku markay yidhahdo hadalka haye, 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 wakaasaa gabadhii heblaayahayd baa guursatay, gabadhii wiil bay dhashay, haye, gabar bay dhashay, haye. Macnaha waa hadal dhammaystiran, sax. Laakiin marka la yidhaahdo intisaam, hee, jawaab hadalkii ma dhammaystirna. Gabadhii Imtisaam ahayd, hee, wiilkii ma lafaayo ahaa, hee, ma dhammaystirna. Faa'iido ma leeyahay marka hadalkaasi? Jumlo buuxda ma ahan. Almuhim inuu yahay jumlo dhammaystiran oo qofka dhegaysanaya uu ku qanco. Haddii aad timaadid, kadibna aad telefoon iisoo dirtid, kadibna aad maaragtay aad waxaas ii sheegtid, kadib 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 aad qadaysid, waxaasoo dhan hadal kalaam lama yidhaahdo. Hadalkii qofkii aad u sheegaysa waa inuu ku qanco. Waa qodobkiisa afaraad. Bilwadci, inuu yahay mid luuqadda Carabiga ka kooban, mid luuqadda Carabiga ka kooban. Mufiidun. Najaxa, in najaxa aalibu. Hadda labadaas arrimood ii kala sheega, keebaa mufiid ah? In najaxa aalibu iyo najaxa aalibu, keebaa mufiid ah? Labadaas keebaa mufiid ah? Najaxa aalibu baa mufiid ah. Ardaygii waa guulaystay. Laakiin ardayga hadduu guulaysto mufiid miya? Ardayga hadduu guulaysto, hee, koob caanaa baa la siinayaa, markaasuu mufiid yahay. Khayr Allah idin siiyo. Qodobka afaraad, inuu yahay luuqadda Carabiga ah waa inuu ka kooban yahay waxaas kalaamkaasi. Turkish haddaad igu jawaabtid, ma kalaam ba? Ama Ingiriis igu jawaabtid, kalaam buu noqonayaa? Ya Maxamed, markaan ku idhi baad waxaad tiri yes, kalaam ma la yidhaahdaa kaas? Cinda nuxaat alcarab kalaam ma ahan. Marka waa inuu yahay luuqadda Carabiga wax u degsan, luuqadda Carabiga waa inuu degsan. Intaas waa la fahmay sooma? Intaas waa la fahmay. Wax yar ii stop garay haba, insha Allahu tacaala. One two markaan kuusoo qoro kalaam. Kalaam maxaa la yidhaahdaa? Kalaamka waa in afartan qodob laga helaa. Alkalaamu huwa lafdun, waa sawt ka kooban luuqadda Carabiga. Lafdun waa sawt, murakabun isi saarsaaran oo laba iyo ka badan ah, mufiidun wax faa'iideynaya, bilwadci mid loo dejiyey uu yahay oo ku degan luuqadda Carabiga ah. Afartaa shardi wixii laga helo baa kalaam lagu magacaabaa cinda maaragtay luuqa alcarabiya. Luuqa alcarabiya kalaas baa kalaam lagu magacaabaa. Waa yahay. Haddaba haddaad baratay waxa kalaam la yidhaahdo, aniga beri su'aal baan ku weydiin doonaa ama meel qof kalea ku weydiinaya, waxaan lagu leeyahay: maa huwa alkalaam? Kalaamku muxuu yahay? Noo tacriifi kalaam. Markaasaad waxaad leedahay: alkalaamu huwa lafdun murakabun mufiidun bilwadci. Waxaad leedahay waa inuu hadal noqdo dhawaaqa, waa inuu issaarsaaran yahay, waa inuu wax faa'iideeyo, waa inuu bilwadci yahay. Waa kow.
Kalaamkaasi imisuu u qaybsamaa baan bilaabaynaa marka hadda. Wuxuu u qaybsamaa ismun wa ficlun wa xarfun. Ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacn. Isim waa magac, wa ficlun waa ficil, wa xarfun waa xaraf. Luuqadda carabigaa saddexdaas bay u qaybsantaa. Shay afraad ma soo gelayso, shay afraad ma soo gasho luuqadda carabiga ah. Waa isim iyo ficil iyo xaraf. Soo wax maahan qof kasta qaban karo. Imisuu u qaybsamaa kalaamku? Imisuu u qaybsamaa? Waxaad leedahay isim waa magaca, ficil waa falkii, iyo xaraf. Xarafkaasoo macna la yimid. Xaraf kasta ma aha, xaraf kasta ma ahan, waa xarafkaas oo la yimid. Isimku marka wuxuu leeyahay waxa kan la yidhaahdo calaamad lagu gartuu leeyahay. Isimku calaamad lagu garto ayuu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa, aan idiin soo qoro, waa haddii Rabbi ku idmahayo, isimku waa kelmad kaa tusaysa, waa kelmad kaa tusaysa macno nafteeda, waktina aan ku xirnayn. Tacriifkeedu waa intaas. Isimka tacriif haddaan ku dhaho, tacriifkeedu waa intaas. Hadda iska isimka anagu caawito maba gelayna insha Allahu tacaala. Waa kalimatun dallat calaa macnan fi nafsiha walam taqtarin bizamaan. Hadda Maxamed ma waqti buu ku xiran yahay? Maxamed waqti miyuu u baahan yahay? Maxamed, Caasho, Farxiyo, waqti tegey iyo waqti soo socda iyo waqti miyuu u baahan yahay? Laakiin Maxamed markaas waa kelmad naftigeeda wax kaa, nafteeda wax kaa tusaysa. Masjid marka lagu yidhaahdo maxaad xasuusanaysaa? Salaadii soomaa. Marka la yidhaahdo Amatallaah, gabadhii wax duubaysa baa xasuusanaysaa. Marka la yidhahdo Xanna, gabadhii Xanahayd baa xasuusanaysaa. Waa kelmad magacii wax kaa tusaysa, laakiin zaman kuma xira, laakiin zaman kuma uusan xira. Tacriifkiisu waa intaas. Ficil maxaa la yidhaahdaa? Ficil waxaa la yidhahdaa action ama fal, wax dhacaya maaragtay, fal baa la yidhaahdaa, fal ayaa la yidhaahdaa. Waa yahay. Ficilka tacriifkiisu muxuu yahay asaguna? Waa kelmad ayaduna nafteeda wax kaa tustay, laakiin saban ku xiran. Saddexda waqti, saddex waqti bay mid ku xiran tahay. Waa kelmad nafteeda wax kaa tusaysa, saddexda waktina mid ku xiran. Aan idin qoro, hala qaato qoraalkaas. Waa kelmad nafteeda wax kaa tusaysa, saddexda waqtina mid ku xiran. Saddexda waqti maxay yihiin? Waa ficil tegey iyo ficil jooga iyo ficil soo socda. Waa ficil tegey iyo ficil jooga iyo ficil soo socda. Tacriifkiisu waa intaas, tacriifkiisu waa intaas. Midda saddexaad muxuu yahay? Waa xaraf macno la yimid. Xaraf macno la yimid maxaa laga wadaa? Hadda waxaa kan la yidhahdo, waxaa laga wadaa matalan jim waa xaraf soo maaha? Jim ama mim ama alif waa xaraf soo maaha carabi ah? Laakiin macna ma la yimid? Macna miyuu noo samaynaya? Xa jim haddaan idhahdo miyuu macna noo samaynaya? Wax miyaan ka fahmaynaa? Yah, macno ma lahan. Laakiin xarafkaasi waa inuu yahay mid samaynaya. Hal qaama macnuu sameeyey soo maa? Hal qaama Muxammadun, Maxamed ma istaagay? Hal macnay noo soo samay sooma? Kelmadda hal hadda macnay samaysay, waxbay noo faa'iidaysay. Marka waa waxbay la timid, waa macno ayay la timid. Marka xuruuftaasna waa inoo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Tacriifka xarafka tacriifkiisu muxuu yahay? Marka xarafka tacriifkiisu muxuu yahay? Waa kelmad, waa kelmad macno kaa tusaysa kayrkeed. Waa kelmad kayrkeed macno kaa tusaysa, nafteedu waxba kaa tusi mayso, nafteedu waxba kaa tusi mayso, kayrkeed bay wax kaa tusaysaa. Ma la fahmay intaas? Waa kelmad kayrkeed wax kaa tusaysa, Kuwii hore maxaan lahayn? Naftooday wax kaa tusayaan, laakiin ayadu kayrkeed bay wax kaa tusaysaa. Kayr waxaa la yidhahdaa waa waxaan ayada ahayn, ha, ama isim bay ku ishaaraysaa ama ficilkii bay ku ishaaraysaa, ama ficil bay ku ishaaraysaa, ama ficil bay ku maaragtay ku ishaaraysaa. Waa kelmad kayrkeed wax kaa tusaysa. Ayadu qiima ma lahan, nafteeda waxba kaa tusi mayso, laakiin hal ma waxbay ku tusaysaa hadda? Hal waxba ku tusi mayso, laakiin qaama Zaydun yay ku ishaartay? Zayd iyo qaama iyo halkaas ninkii Zayd ahaa waa istaagay, Zayd waa istaagay, Zayd ma istaagay, Zayd ma istaagay, Zayd ma istaagay. Marka Zayd bay wax kaa tustay, sooma? Marka qayrkeed bay wax kaa tusaysaa. Tay qayrkeed, kelmadda xarafka la yidhaahdo qayrkeed bay wax kaa tusaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Haddaba waxaan nidhi waxa uu ka kooban yahay kalaamku, imisuu kalaamku ka kooban yahay? Waa isim, waa magac. Isim waa magac, waa magacyadan qolka ku jira oo dhan. Ficilna waa fal, ficilna waa fal. Xarafna waad garanaysaan, waa xaraf. Waa yahay. Haddaba marka Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo adduun iyo aakharaba. Intaas haddii la bartay oo intaas la fahmay, waan ka gudbaynaa insha Allahu tacaala, waan ka gudbaynaa. Wax yar insha Allahu tacaala dubita. Alkalaam, alkalaamu, kalaamka maxaa la yidhaahdaa? Kalaam maxaa la yidhahdaa? Kalaam waa hadal, laakiin kalaamku wuxuu leeyahay afar shardi buu leeyahay. Kalaamku wuxuu leeyahay afar shardi. Afartaas shuruudood haddii laga helo buu kalaam noqonayaa. Ka warrama saddex haddii laga helo, saddex shuruudood haddii laga helo, ka warrama, ama laba shuruudood, kalaam ma la yidhaahdaa? Markaas kalaam ma ahan. Afartan shardi marka laga helo ayuu kalaam yahay. Kan koobaad waa lafdun, waa inuu noqdo lafdi. Koobaad waa inuu noqdo lafdi. Lafdi maxaa la yidhaahdaa? Lafdi maxaa la yidhaahdaa? Cod waa inuu noqdo, oraah waa inuu noqdo, hadal waa inuu noqdo, wax carabka looga hadlo waa inuu noqdo. Haddii qof oo aan idhaahdo "Sit down", gacantaas ku idhaahdo, kalaam ma yahay? Fariiso, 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 qof baan ku yidhi fariiso, kaasi kalaam ma yahay? Haddii aan idhaahdo "Heblaayo see tahay", oo macnaha "Heblaayo see tahay", kalaam ma yahay? Waa u qoray, waa qoraal baan u qoray, kalaam ma la yidhaahdaa? Marka kalaam maxaa la yidhaahdaa? Waa inuu noqdo sawt, waa in dhegtaydu maqasho, waa in dhegtaydu ay maqasho. Markay dhegtaydu maqasho hadalkaaga, kaas baa kalaam la yidhaahdaa. Cod waa inuu noqdo dhegtu maqlayso, dhegtaa ii taagan. Waa shardiga koowaad uu yeelanayo. Voice waa inuu noqdo. Maxaan ba isu dhibeeyey maanta o dhan? Maxaa oran waayo voice? Hal mar baa la wada fahmi lahaa. Ye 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 bay wada oran lahayn eedooyin badane. Khayr Allah siiye. Baashaas Ingiriiska lacagtaa lagu qaataayo, dadku aad bay u fahmaan. Allahuma altaqwa lacag laga bixiyo, mar waa la wada fahmi lahaa. Allahuma salli ala Maxamed sal maaldhoo Carabi baa lacag lagu bixinaya. Waa yahay. Marka shardiga koowaad ee kalaamka, qodobka koowaad oo kalaamka laga rabo waa inuu noqdo lafdun, waa inuu noqdo lafdi sawt ah ama voice ahay. Voice haddii Rabbi ku idmahayo ee waxaad u taqaanaan voice, cod waa inuu noqdo, cod ama sawt waa inuu noqdo. Waa qodobka koowaad. Shardiga labaad oo kalaamka uu leeyahay laga rabo waa inuu yahay murakab, mid issaarsaaran. Laba iyo saddex waa inuu yahay issaarsaaran. Hal ama min ama fi murakab miya? Hal ama min ama fi murakab miya? Maya, ma aha. Laakiin haddii la yidhaahdo "Hal qaama Khaalid aw Shucayb?", markaasi muxuu noqonayaa? Hal qaama Shucayb, markaasi waa murakab. Marka waa inuu yahay mid issaarsaaran, waa inuu yahay mid issaarsaaran. Thalith, Haddii Rabbi ku idmaayo, qodobka saddexaad inuu yahay mid wax faa'iideynaya, mid wax faa'iideynaya, mufiid, jumlo wax faa'iideynaysa in ay noqoto jumladda. Jumladdu waa inay noqoto jumlad wax faa'iideynayso. Wax faa'iideynayso waa la fahmay. Bishaaro hadday soo gasho qolka, markaasi ma tahay kelmad wax faa'iidaysay? Waxba ma faa'iideynin. Okay, haddaan idhaahno marka waxaa kan la yidhaahdo Xanno waa timid, Xanno waa timid, waa faa'iideynaysaa sooma? Hal qaamat Xanna? Hal qaamat Xanna mufiid ma tahay kelmaddaas? Hal qaamat Xanna, aywa, waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Idaa qaamat Xanna, taas mufiid ma tahay? Hadday Xanna istaagto mufiid ma aha, mufiid ma aha. Qaamat Xanna mathalan, qaamat ama qaama Khaalidun, qaama wuu istaagay, Khaalidun, Khaalid waa istaagay, ma waa mufiid? Sax. Kelmaddu marka waa inay tahay mid wax faa'iideynaysa, waa inay tahay mid wax faa'iideynaysa. Shardiga koowaad muxuu ahaa? Inuu sawt yahay, lafdi waa inuu sawt yahay. Labo, waa inuu saarsaaran yahay. Saddex, waa inuu wax faa'iideynayo. Afar, waa inuu yahay luuqadda Carabiga mid loo dejiyey oo xuruufta hijaa'iga ah. Hal qaamat Xanna baan idin idhi, hal qaamat Ikhlaas? Markaasaad waxaad tirahdaan ye ye ye, yes yes yes, yab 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 yab. Hal hada kalaam ma yahay? Kalaamkaasi kalaam ma yahay? Kalaam ma aha. Limaada? Muxuusan kalaam u ahayn? Muxuusan kalaam u ahayn? Waxaa la rabaa luqadda Carabiga ma aha. Yab annagu maba naqaanaba iyo yes iyo maxaa laga wadaa yab iyo yes iyo maba fahmaynaba, waxaan naqaana maba aanba afjeenes miya? Kalaam ma aha. Allah subxana wa tacala ha idin barakay adduunya aakhiraba. Marka afartaas shardi waa inuu leeyahay Carabigaas oo ka kooban alif ilaa ya ku maaragtay, alif ilaa ya. Haddaan dhaho gaalat Hanna, gaalat Hanna, ma yahay kalaam? Gaalat Hanna, gaalat Hanna, gaalat Hanna, leesh muxuusan u ahayn kalaam? Kalaam muxuusan u ahayn? Xanna waxay tiri baan idhi, Carabi ma aha, sababtoo ga Carabi kuma jirto. Sax, ga Carabi kuma jirto. Qaala dheh, sax, ga Carabiga kama mid aha. Marka kaas lama yidhaahdo, kaas lama yidhaahdo. Hal tasmacunii? Markaasaan ku yidhi haa haa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Kalaam ma yahay? Kaas kalaam ma yahay? Ma aha. Leesh maxaa dhacay? Kaas Soomaali baa la yidhahdaa. Kalaamka Carabiga naxawooyileyda agtooda Carabi kama ahan. Marka waxa kan la yidhaahdo afartaa shardi waa la fahmay. Kalaamku imisuu u qaybsamaa? Kalaamku imisuu u qaybsamaa? Kalaamku wuxuu u qaybsamaa saddex buu u qaybsamaa. Maxay kala yihiin saddexdaas? Saddexdaas maxay kala yihiin? Waa inuu noqdo isim iyo ficil iyo xaraf. Isim waa magac, ficil waa fal iyo xaraf. Wax kale oo saddexaad oo kalaamkaas ah ma jiro. Mid afaraad la soo heli mayo, wax afaraad ma la soo helayo. Tamaam. Haddaba marka casharka noogu xiga oo hameenka maalinta Jamcaha aan qaadan doonno, hameenka Sabtida soo gelayso, wuxuu noqon doonaa baan idiin sii sheegaya hadda insha Allahu tacaala. Sidii xalayto ama waddadii xalayto ayaan mari doonaa. Ficilkaas baan ka hadli doonaa hadda insha Allahu tacaala. Ficilkaas ayaan Ka hadli doonaa ficilkan ayaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, sababtoo ah mustawahan waxaa la yidhahdaa mustawa alawal, mustawaha koobaad baad ku jirtaan, fasalkii koobaad baad ku jirtaan. Fasalka labaad markaad u gudubtaan baan insha Allahu tacaala tafaasiil kale iyo waxyaaba magac madaxiinu qaadi karo aan idin siin doonaa. Laakiin fasalkan koobaad ama mustawahan koobaad, insha Allahu tacaala, xaba tartiib, xaba xaba baad u soconaysaan. Marka casharka ku xiga waxaan qaadan doonaa ficilka. Ficilku imisuu u qaybsamaa? Marka waa tusaale, casharkiina caawa kuma jira, waa casharka soo socda, waa casharka soo socda. Ficilku imisuu u qaybsamaa laftigiisu? Falku imisuu u qaybsamaa? Waa wax jooga iyo wax tegey iyo wax soo socda, sax? Wax tegey iyo wax jooga iyo wax soo socda. Khaalid waa tegey, Khaalid waa tegey, ficil maadi weeye, present waayahay, iyo past iyo future saas buu qaata. Haddaa rabtaan private-adii Soomaaliya soo xasuusta, waayadii aad aadi jirteen continuous tense iyo dirbu ku imay private-ada. Gabar baa lagu istaajinaya Soomaaliya, markaasaa lagu leeyahay conversation la samey. Annagoo wadaadayo yar yaraan meel tagnay private, markaasaa gabar la yidhi la hadal, conversation. Fasahaadka ugu darama meelahaasuuba ka dhacaaba. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Kuwaas dirbu ku idmayaa, laga ilaashada carruurta. Waayahay, casharka qor. Cun, cab waa ficil amar, sax? Waa ficil amar. Ficilkaas marka ma rabno, annagu geli mayna ficilkaas casharada dambe, sababto ah iska xir insha Allahu tacala cajalka ficilkaas.